Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midhahan waxaa lagu magacaabaa pistachio. Waa midho ka tirsan baha lowska ama bahda lowska la yidhaahda ayay ka tirsan yihiin, ee lowska yaryar ee bulshadeennu ay aadka u taqaano iyo lowsaska kale ee sida almondka, bahdaasay ka tirsan yihiin ama familygaasay ku jiraan. Midhahan daraasad cusub ayaa daaha ka qaatay inay yihiin midhaha ugu, marka la eegayo lowsaska, midhaha ugu fiican ee badiya kacsiga ragga ama dareenka ragga. Sababta ay arrintaa u soo qaateenna waxa weeyaan, midhahani waxa ay kaga duwan yihiin lowsaska kale, ama lowskani waxa uu kaga duwan yahay lowsaska kale, waxa uu leeyahay maaddo lagu magacaabo arginine. Maaddadani waxa ay tahay amino acids jidhka u suuro gelisa in qulqulka dhiiggu ama circulationku uu si fiican uu wareego, yacnii dhiiggu inuu si wanaagsan uu wada gaadho dhammaan xubnaha jidhkeenna, gaar ahaan xubinka taranka. Xubinka taranka markaas saddex faa'iido ayay tilmaamayaan inay u leeyihiin midhahani. Marka koowaad, waxa ay ka hortagaan xubinka taranka xididada dhiigga ee xubinka taranku inay yaryaraadaan oo ay noqdaan kuwo very narrow ama very aada u dhuudhuuban oo aada u yaryar. Waxa kale oo ay ka hortagaan in xididadaas ay ku tuulmaan tux iyo markaa fat accumulation wax la yidhaahdaa inuu dhaco, taana way ka hortagaan. Arrinta saddexaad ee ugu muhiimsan baa waxay tahay in xubinka taranka marka uu ninku qaato midhahan uu isticmaalo inuu dhiig aada u fara badani uu soo galo, taasoo keenta markaa in ninka kacsigiisuu bato, xubinkiisa tarankana dhiig fiican uu yimaado, isla markaa xubinkii marka maskaxda laga soo daayo fariintaba uu horu kaco oo dareenkiisu aad iyo aada u bato. Sababtaas ayay tilmaamayaan daraasad cusub oo daaha ka qaatay inay ragga qaabkaas ay dareenka u badiyaan. Haddaba midhahan ay daraasaddu iminka ay daaha ka qaatay ay tilmaamayaan inay yihiin midhaha ugu fiican dhinaca gogasha marka la joogo ama dhinaca kacsiga ragga marka la joogo ee maadadaa leh, ayaa waxa ay yihiin midho aan iyagu badnayn marka loo eegayo lowsaska kale. Sidoo kale inay qaali yihiin. Waxyaabaha inta badan waxa accessibilityga qudhiisa ayaa muhiima, yacnii shaygii xataa faa'iide haddii uu leeyahay ma la heli karaa? Waxaa jira cuntooyin fara badan oo raganimada u wanaagsan, laakiin marka xagga accessibilityga laga hadlayo ama shaygani ma yahay shay available, marka arrintaa la eegayo, arrintani way yar tahay. Yacnii midhahan inta badan in la helo, meel kasta laga helaa, way yar yihiin. Arrinta kale ee iyaguna inta badan laga digaa waxay tahay waa very expensive oo aad bay qaali u yihiin. Arrinta saddexaad ee iyaduna inta badan carqaladda ahi waxa weeyaan, midhahan marka lasoo iibsado qaabka ama weyga loo diyaariyo ayaa mararka qaar waxa uu yahay wey ay ka dhimatay maadadii raganimada u wanaagsanayd, oo waxaa in dabka lagu soo dilo iyo in lasoo warshadeeyo oo powder iyo waxyaabo noocaasa laga dhigo iyo in productyo kale lagu soo daro, laakiin isaga oo dabeeciya oo qaab dabeeciya loo diyaariyey sida lagu helaa way adagtay. Sababahaas ayaa waxay noqdeen sababo markaas ay yar tahay fursadda iyo jaaniska midhahan lagu helaa. Intaasaan ku soo ururinayaa arrinta aynu kaga hadlaynay midhaha leha pistachios ee faa'iidada noocaasa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.